Ahaa gobolka Sool. De hadduu Isaaq ahaa oo lagu dul qabsado, dee waxa weeye waa waxba ma dhaamo uun dadkii aad maqli jirtay waqtigii asxaabaha magaalo heblaaya lagu qabsado lacag baa laga qaadi jiray. Hadday dagaalamaan, hadda magaalaa dagaalantay, magaalada waa lagu soo duulayaa, dadkeeduna waa dagaalamay. Wixii halkaa loogu yimaado ama naag ama nin haatee lagu qabsado oo aan dibadda uga soo bixin, hadhow waxay dhiibi jireen uun waxa la dhaho waxaa loo qeybin jiray asxaabta, kadibna waxay dhiibi jireen hadhow haddii la furanayo uun waa in xoolo dambe laga bixiyaa. Marka raggaasi xoolihii dee Hargeysa meesha waardiyaasha ka ahan jireen lagu qabsaday, xoolahoodii baanu Dhulbaanta bixin. Waa waalantii innagaa khaldan. Marka nimanka waxa ahayd meeshii lagu qabsaday inuu kasoo furano, Hargeysaa qayb loogu qabsaday. Marka waxaa jirta saantii waxay taagan tahay, saantaasaan arkayo dee saantu waxay taagan tahay horta Warsangeligii baan barabaa, bal hoos Warsangeli oo soo qabsaday. Islaantu waxay tidhi qolada Warsangeli 35 jirkoodu xabad ma ridi yaqaan, Dhulbaanta waxay taagan yihiin xabadaanu barana. Marka anagu xabad fidmay meesha ka wadaan bay tiyo qori iyo balaayo aanay weligood ba arag bay u dhiibeen. Warsangelina reer adag buu ahaan jiro, aad weliba u dagaalama. Bal Warsangeligii hoosoo kasoo qabta. Saanta waa in islaan u jawaabta oo kab la dulmarta wiiga dambe la helaa, haddii kale wallaahi waa in oday loo diraa, oday si kale male. Waa salaamaya.
Ade Dolaalo ma ku jira Dolaalo, bal inooga waran maanta garaadki wuxuu tegey Garaad Jaamac Garaad Cali Tukaraq ee madaxweynihii wuu yimi, warkaas sii daa.
Baa hooyaday halakan maagaye dhoodii habaryartay ammaansi. Waxaan ku yidhi Dalmarow.
Haa garaad.
Adna dagaal aadan ogeyn baad gashay oo goortaad tiri ha la dilo islaanta, dagaalka hoos ka socda haddaad ogtay, warbal isbuuca kan dhuumo.
Walle bes. Bes.
Aadan Carab.
Cafwan, raalliho raalliho. Wareedha wiiganba dagaal kaleanba ku jirayo, hadda ayaamahan inaan nastaan rabaaye ee maxaan kuu sheegaa, inooga waran.
Aadan Carab baa wuxuu yidhi weligii dagaalka dumarka iska ilaaliya, ilaa iyo Kenya ay dileen buu. Marka waa gashay ilaah.
Ifraax ilaadeertay weeye, waa gabadhan reerka ugu jeclay. Inaa Ifraax heshiisayna soo maaha?
Hee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa idinka maqnaa. Hee.
Dee Dolaal baanoo bad ku jiro arkay, baddu iga soo qabanaya moogta, anoo gabdhihii galay buu arkay. Marka wuxuu yidhi kama dabaalan kartid ee silaaliniyo.
Alla kumaan maqlaynin. Waxaad ku badbaaday maba ku maqlaynin.
Maya, tiibuu sheegaya aan hadda lahaa gabadha hadday horgalad noqoto waa in la dilo.
Ha, maya, inaad dumarku horta waa waxa fidnada Haa, sax, you're right.
Maya, anuu horgal oo dhan baaban aaminsanay in la dilo, laakiin waxaan ogahay gabadh dumar baa ku filan oo within second bay dilayaan iyada hadday eriyaday joogtaa ay tahay area dee dad hagaagsani joogo.
Raaxay wuu ku jiraaye, aduu ha ka saarin, isbuuc ha la weetaye.
Waryaha, ninku dagaal buu kugu wadaa, maad iska celisid.
Garaadku waxa weeye ayaamahu miyaa aamusinaya maygan markaa uga baxaya moogtahay.
Dhalas dhalas iyo waxa weeye Dalmar waynu daba dhigaynaa luuq mooyaane waddo weyn basaan ugu soo maray maanta. Horta waxaa cusbaa horta madaxdii geeska Afrika
Muud baan kaa gelinaa garaad, muud ka galo garaadka.
Haya, ku soconaada.
Maanta madaxdii waxaa cusbaa horta madaxdii Wayna salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta madaxdii Afrika, geeska Afrika, maanta dib bay usoo wada noqotay. Madaxweynihii SSC Khaatumo caasimaduu yimi, madaxweyne Puntlandna mar dhoweyd buu soo degay. Garaad Jaamac Garaad Cali isna maanta Tukaraq buu tegayoo dhulkiisa.
Eedada ii dhaqbad ku dhasho wasmuudaan saarin laandheerta ku dhasho was.
Orbaalka ciyaalka looga tegay waa.
Waan dejiyey, may waa caytan baaba lagu yidhi, mad maqlayn.
Marka garaadkiina maanta dee haamaduu sii jaray, Tukaraq buu ka khudbadeeyey. Intaa waan arkayay. Dhinaca Soomaaliyada kale waxba kama cusbayno, adugu masha ajendayaashii Khamiista iyo waxbay yara ansixiyeen.
Wasiirkii warfaafinta oo Jabuuti isna heshiis la galay maanta oo meel baan ku arkayay, ma sii raacin. La taliyihii amniga qaranka ee Farmaajo waraysi laga qaaday BBC-da weli ma dhegeysan, laakiin waraysi aada u fiican weeye, bal ka daba taga oo doona oo soo dhegeysta. Madaxweynihii Kenya maanta xukuumaddii oo dhan buu eriyey, macal golihii maxkamadaha qaar buu kaga daray, wasiirka khaarijiga unbuu soo reebay, intii kaleo dhan waa dareeriyey. Horta intaasaa war cusub, waxbaa la iska ilaawi karaa. Intaasaan horta wax waroo cusub aan soo indhe-indheeyey. Khudbadii garaadka unbaan dhegaystay, weli dee madaxweynaha iyo labada madaxweyne si official warbixinadii safaradooda kama soo saarin, iyadoo waa sugaynaa wixii falanqeyna idinkaan iniin daynay, laakiin tii garaadkaan dhegaystayo, garaadku maanta Tukaraq buu tegey.
Adeero, Khudbadaasoo dhammaystiran miyaad aragtay?
Aynaa yar ma idiin daaraa?
Haa, please.
Ah, garaad ma dhamaysan.
Haa, shakaal U dar, u dar, anna hawl baan soo qabsanayaabe.
Ma dhamaysan. Haye.
Haye, soo yara jireynaya, haye.
Raagtaan deegaankan waxba kuma lihidin, dadkuna idinma ogola. Been la sheegay raagtaan deegaankan waxba kuma
Inaan u maqashaan.
Si fiican baa loo maqlaynaya.
lihidin,
Shakaalow.
Dadkuna idinma ogola. Been la sheegayna deegaan aydan lahayn kuma aad helaysaan. Qalbigiinna ha ka degto, dalkiinnu ha idin deeqo. Habeen dhoweyd baa waxaan idhi waqooyi wax la yidhaahdaa ma jiraan. Qaylo badan baa ka yeedhay. Mar labaad baan ku celinayaa, war ceesaantiinna iyo ceelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Haddii Gaalkacyo waqooyi tahay, Tukaraqina waa waqooyi, Awdalna waa waqooyi. Micnaheedu ma aha dhalasho gaara oo ka dhaxaysa. Dadka Hargeysa jooga iyo dadka Tukaraq jooga iskama ay xigaan dadka Baydhabo jooga. Degladaa ka dhaxaysa. Amnigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaan Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diideenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Iyana haddee shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diinnahay. Shaki weyn yaa igaga jira. Dadku inay ku noolaadaan been waxaa ka wacan inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxaanan hurayn horaan loo yeela. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sida Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diideen, waqooyi koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsanina.
Kaas waa intaaba.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Isagoo khudbadoo dhammaystiran meel lasoo geliyaa fiicnaan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin wallaahi wallaahi khudbadiisaasi rasaasta dhacday ka kulushahay.
Si fiican buu u hadlay garaadka, maasha Allah.
Aad iyo aad, war waa hambaliyo weeye garaadku. Awal ba anagu shaki baan ka qabnay lafta nagaa inay caadi u galeenoo islaambaba ay maaragtay islaamnimadii baaba shaki maaragtay. Aad iyo aad kelmaddaa waa loo baahnaa in laga dhawaajiyo oo ma garanaysaa. Garaadkuna si wuxuu u hadlay guud ee soomaalinimo, islaamnimo iyo derisnimo ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad. Ku socon adeer.
Ifraaxay, haddaan dul istaago kelmaddaas, horta dadka waxaad moodaa inay telefoonka ay soo wada qaateen oo yidhaahdeen siyaasadaan falanqaynaynayo, waxay doonaan ka hadlaan.
Doolaal iyo aniga waxaa u moodaa wallahi sam inay maskaxda maaragtay meel sare joogto. Maalintii uu tegayay Firdhiye Jabuuti baa waxaan nidhi siyaasadda waxaa hogaamin doona innaga iyo bahalkii Deni iyo Soomaaliya. Waxay dib ugu soo noqonaysaa horta dastuurka waxa la yidhahda garaadku laba hadal buu.